Waxaad ogtihiin dhammaantiinba amba aad la socoteen arrimaha ku saabsan halkay marayaan xaaladihii safiirkii Etoobiya ee dalka mar laga ceeriyey, welibana dalkiisa loo sheegay inuu dib ugu laabto, inuu joogo in kale. Waxaad kala socotaan muuqaalkan ayaan kusoo gudbinaynaa. Sidoo kale waxyaabaha kale aan eegi doono amba idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona arrinta ku saabsan dalka Turkigu wuxuu ku dhawaaqay hadal la yaab badan oo ku saabsan arrinta Soomaaliya sidoo kale Etoobiya ka dhexaysa. Waxaad ogtihiin Turkigu inuu yahay waddanka dhexdhexaadinayay shirar kala duwan lagu qabtay Istanbul, kaas oo lagu hadlaya arrimaha ku saabsan xaaladaha labada markii aan eegno dowladood, Etoobiya sidoo kale Soomaaliya. Turkigu war weyn ayaa hadda soo saaray oo ku saabsan in qayb ka mida bad ay ganacsi ahaan ay u isticmaasho Etoobiya la siiyo, isagoo jooga Jabuuti. Xog ayaan idinka keenay arrintaas ama muuqaalkeena ayaan kusoo gudbin doonaa. Sidoo kale haddii waqtiga inoo saamaxo, waxaan eegi doonaa arrinta ku saabsan bandowga lagu soo riday oo la sheegayo magaalada Kismaayo. Sidaad ogtihiin, magaalada Kismaayo xaalad adag ayaa ka taagan hadda. Axmed Madoobe iyo dowladda dhexe dagaalkooda wuxuu noqday mid cirka isku sii shareera. Xildhibaan ayaa maanta hadlay, waxay leeyihiin Kismaayo ayaan dib ugu laaban doonaa. Kulan wadatashi ayaa jira oo Axmed Madoobe ugu baaqay xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka ku jira ee jooga magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa jira war kaloo sheegaya Xamse inuu diidan yahay in xildhibaanadan Muqdisho ka baxaan, oo waxaa amar lagu siiyey laamaha amniga ee garoonka inaysan xildhibaanadaas bixin. Warar hoose ayaa sidaas sheegay. Dhammaan qodobadaas ayaan eegi doonaa anagoo mid weliba dul istaageenna. Fadlan waxaan ka codsanayna, haddii ay tahay markii kugu horeysay, mar kale inaad subscribe dalka inoo saarto. Waxaan marka hore ku bilaabi doonaa halkuu ku dambeeyey safiirkii Etoobiya ee dalka mar laga ceeriyey oo dowladda Soomaaliya ay sheegtay inuu dalkiisa dib ugu laabto qaab wadatashi ahaan. Dowladdu inkastoo hadalka ay soo saartay uu ahaa mid diblomaasiyadeed, laakiin dad badan ama dadka Soomaalida waxay isweydiinayaan intuu ku dambeeyey safiirkan, maadaama aad ogtihiin in Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya maalin maalinta ka dambeysa inuu xiriirka sii xumaada maahe uusan jirin wax soo wanaagsanaanaya. Xaaladdaas marka ay taagan tahay, safiirkii Etoobiya markaa maadaama dalka mar laga ceeriyey, wasiirka arrimaha dibadda ayaa la weydiiyey su'aal ku saabsan safiirkii dib muu usoo laabtay, ma jooga hadda, mise sidii aad u tiraahdeen dalka ka bax ayuu kaga maqan yahay, diblomaasiyiin sarsare miyaa jooga oo booskiisa mateli kara, sidee wax u jiraan? Wasiir Fiqi marka wax uu hadlay waxa uu leeyahay ilaa iyo hadda dalka uu ka maqan yahay oo ma jirto inuu dalka dib ugu soo laabtay, maadaama xaaladdii ilaa iyo hadda ay taagan tahay oo Etoobiya ay ka laaban la'day heshiiskii ay Somaliland la gashay. Siduu u baxay weyaan uu leeyahay. Laakiin waxa uu qiray wasiirku in ay joogaan diblomaasiyiin kale oo safaaradda ka shaqeeya, qaarkoodna waxaa jira kuwo si ikhtiyaar u maqan, siduu sheegay wasiirku, oo dalkooda hadda aaday weliba ku maqan. Marka kuwaas wasiirku waxa uu leeyahay si ikhtiyaar ayay dalkooda u aadeen mahane, ma jirto cid kale oo aan dhahnay amba in dhammaan shaqaalihii aan halkan ka ciirinay amba ka burinay. Marka keliya safiirka iyo diblomaasiga ama sargaalkii sare Cali la yidhaahdo ee dhowaan la yidhi dalka ka baxa ee 72 saacadood keliya loo qabtay, markii laga soo tago inta kale si iskooda ayay u maqan yihiin haddiiba maqan yihiin, sidaasuu leeyahay wasiirku. Sidoo kale waxa uu yidhi weli labada dal cilaaqaadkii ma go'in, safaaradaheena weli waxay ka furan yihiin ama safaaradda weli waxay ka furantay Addis Ababa leeyahay. Marka taas waxay caddaynaysaa ilaa hadda rajo inay jirto oo mar ay dib iskugu soo laaban karaan, laakiin ilaa hadda xaaladdu aysan wanaagsanayn. Marka haddii safaaradda lakala qaato xaalad kale ayay noqon lahayd, laakiin hadda xaaladdu way degan tahay, sidaas ayuu wasiirku leeyahay. Marka arrintii marka sidaas waaye. Marka ma jirto cabsi ah in wasiir safiirkii Etoobiya inuu dib magaalada Muqdisho ugu soo laabtay, oo shacabka Soomaaliyeed intaas inay ka welwalaan maahan, sababta shacabku aad bay ula socdaan arrintan, waxayna doonayaan in dowladoodu go'aanka ay qaadatay inuu noqdo mid taagan oo aanan liiliicin amba isbeddel uusan ku imaan, ma fahamta? Marka xaaladdu hadda halkaasay maraysaa. Markan waxaan isla aadaynaa Jabuuti. Jabuuti waxaa ku sugan wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, Hakan Fidan. Halkaas ayuu ka hadlay isagoo Jabuuti jooga. Waxyaabaha uu soo qaaday amba ka hadlay waxaan idigala wadaagaynaa arrinta ku saabsan hadal uu sheegay oo uu ahaa in ay ka shaqaynayaan sidii Etoobiya ay marin biyeed oo ganacsi ahaan ay u isticmaasho ay Soomaaliya kaga heli lahayd.
Sidoo kale waxa uu leeyahay marnaba shaki mala gelin karo madax banaanida Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu Etoobiya leeyahay waxaa muhiim ah inay dib kaga laabato is-afgaradkii ay la gashay Somaliland. Taas waxa uu sheegay inay dhaawacayso amba dhaawacdayba xiriirka labada dal ka dhexeysa. Marka wasiir Fidan waxaa u muuqata in Etoobiya haddii ay dib kaga laabato is-afgaradkaas, xaaladdu ay soo dhowaan karto oo sidii hore ay kaga roonaan karto, weliba markaas la heli karo jawi ay labada dal, Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya, ku wada hadlaan, markaas la helo qaab ay Etoobiya marin biyad u hesho oo ay ku ganacsato. Marka Hakan Fidan sidaas ayuu leeyahay. Warkan waxa uu noqday mid uu ku muujinayo inay muhiim ay tahay in Etoobiya ay hesho marin badeed, isagoo sheegay in dalkiisa uu ka shaqaynayo heshiis guud oo ku habboon labada dhinac. Ma jirto Soomaaliya, ogaada, wax lagu dirqinayo, laakiin waa labada dhinac in la dhexdhexaadiyo, welibana laga dhexdhexdhacsiiyo. Laakiin Turkiga hadda wuxuu ka shaqaynayaa sidii Etoobiya ay kaga laaban lahayd heshiiskii ay la gashay Somaliland. Haddii taas lagu guulaysto, waxaa fududaan doonta in labada dhinac ay heshiis wada galaan amba ay isku soo dhowaadaan, waa Etoobiya iyo Soomaaliya. Markii hore waxaad ogeedeen Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna dhowr jir uu ku celceliyey. Annaga waxa uu yidhi ma diidinin arrimo ganacsi iyo inaan wax isku fahmno dhexdeena, laakiin marnaba waxaan ogolaanayn wax xoog lagu qaadanayo amba heshiis sharci darro ah lala galo qayb ka mida Soomaaliya. Marka heshiiskaas Somaliland ula galay oo weliba uu ku rabo inuu bad dhan qaato ayuu ka soo horjeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin wuxuu yidhi wixii wada hadala, isfahama, ganacsi ah waa heli karnaa, waan samayn karnaa taasi, laakiin shuruud wuxuu kaga dhigay in laga laabto amba Etoobiya ay ka laabato heshiiskaas is afgaradka MAU da inay ka laabato. Marka Turkigana sidaasoo hadda u shaqeynaya qaabkiis markaad eegto inuu ka dhadhacsiyo Etoobiya inay ka laabato, lakin Etoobiya hadda way ku dhaga adeegaysaa, way diidan tahay, laakiin waan arkaynaa halka ay wax ku dambeeyaan. Etoobiya oo ah dal aanan bad lahayn oo ay ku nool yihiin dad aad u badan, waxay gebi ahaanba ku tiirsan yihiin ganacsiga badda, ayuu yidhi Fidan, oo sheegay inay ka dhigayso gelitaanka badda mid muhiim u ah danaha dhaqaale ee Etoobiya. Dad badan waxay leeyihin Turkiga shaki weyn ayaan ka qabnaa qaabka uu wax u maareeyo ama qaabka uu wax u wado markaad eegto. Sidoo kale waxaa jirta in Turkiga uu faa'iido badan isaga xataa uu Etoobiya ku qabo. Waa shacabka Soomaalida inay ogaadaan arrimo ganacsi, sidoo kale dhaqaalo badan oo la aaminsan yahay inuu ka badan yahay kan Turkiga ka soo gala Soomaaliya inuu Etoobiya ka soo galo. Marka Turkiguna waxa uu ka shaqaynayaa mar welibana number one u ah danihiisa, danihiisa gaarka ayaa mar walba u horeysa. Marka wuxuu doonayaa maadaama labada dal ee Etoobiya iyo Soomaaliyaba uu cilaaqada la leeyahay, dhaqaalo badan uu ka soo gala labada dalba, in uu ku dadaalo sidii iskugu soo dhoweyn lahaa. Laakiin waddan ka mida labada waddan inuu riixo aaday u adag tahay. Marka Itoobiyana wuxuu ku qancinaya inuu heshiiska Somaliland ka baxo. Soomaaliyana waxa uu rabaa markii heshiiska ay Etoobiya ka laabatay kadib in uu kala shaqeeyo Etoobiya sidii ay Soomaaliya bad ay isticmaasho oo aan la qaadanaynin, balse heshiis ganacsi iyo wax noocaasa in Soomaaliya ay ogolaato. Sidaas ayuu rabaa Turkiga inuu ka shaqeeyo. Dadaal badan ayuuna ku bixinayaa markaad eegto Turkiga. Markan Kismaayo ayaa aadaynaa. Kismaayo sidaad og tihiin xaalad adag ayaa ka taagan magaalada Kismaayo. Bandow ayaa lagu soo rogay sidoo ku sheegayaan Axmed Madoobe. Dagaalka dowladda uu hadda sida u muuqato wuxuu isku bedelay jawi siyaasaddii ay qasan tahay qaab ahaan markaad eegto. Dagaalkiina waa u diyaar garoobay Axmed Madoobe. Aad ogtihiin inuu yahay siyaasi mug leh oo miisaan leh, aad u culus, siyaasaddan wax badan ka fahamsan. Kismaayo waxaa la sheegay inuu socodkeeda iyo dhaqaaqeeda dhan si weyn ciidamo amni ah, kuwa nabad sugidda iyo dhammaan laamaha amniga aad ay u adkeenayaan, welibana uu ka taxadarayo weerar weliba oo dhanka dowladda kaga yimaado. Wuxuu ku doonayaa halkaas, waa sababta amniga loo sugaya, inuu shir ku qabto oo ah kuwa ay kasoo qaybgeli doonaan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, loogana hadlo xaaladda Jubbaland. Dowladda federaalka iyo sidoo kale Jubbaland waan ognahay dagaal culus ayaa ka dhexeeya. Muddooyinkii ugu dambeeyana waxay ahayd jawigood mid cakiran. Marka xildhibaano ayaa socda oo raba inay Kismaayo tagaan, shirkaasna ka qayb galaan. Xaaladda taagan markaad eegto Axmed Madoobe sidoo kale xildhibaanadan, waxaa la eegayaa halka ay wax ku dambeyn doonaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna culays weyn ama calaamad su'aal ayaa hadda saaran siduu u xakameyn karo arrintan. Xamse Cabdi Barre waxaa laleeyahay maadaama uu Jubbaland ka soo jeedo, safkii wuxuu marka hore ahaa qaab ahaan sidaad ogtihiin oo uu aad ula shaqeyn jiray Axmed Madoobe, laakiin hadda wuxuu aad uga xoogan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisa.
Maadaama uu ra-iisul wasaarihiisa yahay, saaxiibana ay yihiin. Mar walbana siyaasaddu waa isbedel badan tahay. Marka waxaa la xaqiijiyey inay culays ku saari karaan suurtagalnimada in xildhibaanadan loo diiday inay Kismaayo aadaan. Laakiin xildhibaanada maanta way hadleen. Qaab ahaan markaad eegto, waxaa ka go'an inay Kismaayo tagaan, shirkaasna ay ka qayb galaan. Axmed Madoobe waxaa ka go'an inuu qabto doorasho dadban, inuu qabto ayaa ka go'an. Markaad eegto qaabka uu hadda wax u wado, haddii uu qabto doorashada dadban, dadku waxay leeyihiin waxaa furan doona isku xirkii maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Hal maamul kamid ah hadduu doorasho dadban qabto, way adkaa doontaa kuwa kale inay qof iyo cod qabtaan oo xaaladdu way cakirnaa doontaa. Laakiin haddii madaxweyne Xasan Axmed uu ku guuleysto qaab wada hadal ah amba qaabab kale, doorashadaasna uu ku baajiyo, Axmed Madowna uu ku qanciyo arrintan inuu ka laabto, markaas waxay noqon doontaa in dalka uu dhinac kale u jihisto. Laakiin waxaa la aaminsan Axmed Madoobe inuu yahay miisaan culus oo ay madaxweyne Xasan Maxamuud dowladdiisu u baahan tahay inay xal waara u hesho, oo aanan jihada awood iyo sidoo kale in loo isticmaalo qalqalgelin iyo in loo isticmaalo ka caagan amba aanan ahayn. Marka waan arki doonaa siday wax noqdaan Kismaayo, waxyaabaha ka soo baxa shirarka dhici doona maalmaha soo socda, Axmed Madoobe go'aanka uu qaadan doono, doorashada goorta ay bilaaban doonto iyo qaabka ay wax noqon doonaan. Siyaasadda mar weliba, saacad weliba sidaas ay wax isku bedeli doonaan, laakiin waan arki doonaa sida ay wax noqdaan. Nabadgelyo intaan dib u kulmi doono muuqaalkan lamid ah.